Bismillahi raxmaan raxiim. Videogan waxaan usoo duubay inaan kelimad ka iraahdo doorashada la sheegay inay maalinta Khamiista ee 25-ka Disembar 2025 ka dhacayso magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaad ogtihiin doorasho waxay ka kooban tahay saddex tiiroo waaweyn. Tiirka koowaad wuxuu yahay xeerarka doorashada, kan labaad wuxuu yahay xeer beegtida doorashada oo ah guddiga doorashada, kan saddexaadna wuxuu yahay xoolaha ku baxaya doorashada. Saddexdaba waxaa keensaday oo samaystay xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeerarkan iyagaa qortay, xeer beegtida oo guddiga doorashada ahna iyagaa magacaawday oo weliba xisbigooda ka dhex keenay. Xoolaha ku baxayana oo ay ahayd baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo oo miisaaniyadda sanadka 2025 lagu darana laguma soo darin. Intaas waxaa dheer, xooggii doorashada, ha ahaado mid military, ha ahaado mid dhaqaale, ha ahaado warbaahintii dowladdana, waxaa si gaara u isticmaalay xisbiga talada haya. Walaalayaal, taasi doorasho ma ahan ee waa boobasho oo xisbiga talada haya uu wado. Annagu xisbiga Xaqsoor haddaan nahay, guddoomiyaha ka ah iyo xisbiya nala mid ah waan bahwadaagnahay, waxaan isku diiwaan gelinay guddigaas lagu muransan yahay doorashada. Waxaan rabnay in la turxaan bixiyo xeerarka iyo xeerbeegtida iyo xoolaha ku baxaya, xoogga laga heshiiyo. Waxaan rabnay doorasho maaragtay ka jawaabaysa himilada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir, inay dhacdo oo lagu tartami karo oo heshiis laga yahay oo khaladka ku jira laga saxo. Ayaan dara dowladdu waa ay diidanaysaa. Waxay diiday wixii ugu yaraa oo ahaa in hubin farsamo ama technical audit lagu sameeyo nidaamka ay dadku diiwaan gelisay, oo aan ku qanacsannahay inuu yahay nidaam aan u qalbin in dadka lagu diiwaan geliyo. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood ka diro. Fariinta koowaad aan u diro shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Walaalayaal, xaq baa u leedihiin himilada ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdana waa himilo saxa oo dastuurka dalkana uu qabo, ayna ahayd in laga miro dhaliyo, laakiin hadda waddada loo maray waddo saxa ma ahan. Marka in aadan markhaati ka noqon beenta ka dhacaysa Khamiista 25-ka bisha magaalada Muqdisho. Tan labaadna waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaad awalba magacaaban jirtay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo golayaasha deegaanka. Cid kugu haysata ma jirto. Inaad iska sii magacaabataa ficneed intii aad ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabin lahayd doorasho aad og tahay inaa adigu keligaa isku caana shubaysa oo qofna kugula tartamaynin. Runtii taas uma qalmin legacygaaga. Waxaan is leeyahay weli fursadaad haysataa haddaad rabto doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan. Waxaad kala heshiisaa dadka ay khusayso, weliba kuweenan rabay inay nidaamka iimaansadaan oo xisbiyo u samaystay. Xeerarka iyo xeerbeegtida iyo xoolaha iyo xoogga aan ka heshiino, doorasho heshiis lagu yahay ha dhacdo. Annagaa kaa jecel inay qof iyo cod dhacdo, laakiin mid loo sameeya inay dhacdo.